Ayatullah Khamenei wuxuu lahaa go'aanka ugu dambeeya ee wax kastoo ka dhaca Iiraan, isagoo ahaa shaqsiga ugu awoodda badan dalka, islamarkaana isu arkayay wakiilka Allah ee dhulka. Wuxuu xukunka qabtay sanadkii 1989-kii kadib geeridii Ayatullah Khumeyni, kaasoo aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah 10 sano ka hor xilligaasi, islamarkaana noqday hogaamiye siyaasadeed iyo mid diineed. Waxaa la sheegay in Cali Khamenei uu u doortay inuu bedelo isaga, wuxuuna sii waday dagaalkii reer galbeedka. Wuxuu ku soo koray magaalada barakeysan ee Mashhad, wuxuuna noqday wadaad isagoo da'yar, balse ma ahayn mid caan amaba saameyn weyn leh. Markii uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya, wuxuu u baahday inuu dhisto saldhiggiisa awoodda. Wuxuu sidaa ku sameeyey isagoo la Midoobay ciidanka adag ee milatariga Iiraan, waa Ilaalada Kacaanka. Sanadkii 1997-kii, markii wadaad dhexdhexaad ah Maxamed Khatami loo doortay madaxweyne, Ayatullah Khamenei wuxuu ka horyimid iskudaygiisii dib u habeynta nidaamka. Isaga ayaa go'aaminayay masiirka dalka, ma ahayn madaxweynaha. Sanadkii 2009-kii waxaa ka hortimid caqabadii ugu horreysay ee weyn ee xukunkiisa, mudaharaadyo ballaaran oo ka dhashay doorasho madaxweyne oo dad badan oo Iiraaniyiin ay u arkeen in nidaamku ku shubtay doorashada, uuna rabay musharax muxaafid ah. Nidaamku wuxuu kaga jawaabay muquunin, isagoo soo afjaray mudaharaadyadii, taasoo keentay walaac caalami ah. Kadib waxaa timid khatar ka sii weyn oo ku wajahan Jamhuuriyadda Islaamiga ah, kacdoon ay hogaaminayeen haween ka soo horjeeda mid ka mid ah tiirarka nidaamka, waa xijaabka qasabka ah. Waxaa kiciyey dhimashada haweeney dhalinyaro ah oo ku jirta xabsi. Mar kale jawaabtu waxa ay noqotay cadaadis iyo xoog adeegsasho arxan darro ah. Ayatullah Khamenei waxa uu mar walba qalalaasaha ku eedeyn jiray quwadaha dibadda, cadowga soo jireenka ah ee Iiraan, Maraykanka iyo dabcan Israa'iil. Laakiin sumcaddiisu waxa ay sii ahaanaysa mid sii xumaanaysa. Mudaharaadyo dhaqaale oo bilowday Diseembar 2025 ayaa si deg deg ah isugu beddelay caro qaran oo ka dhan ah tobnaan sano oo cadaadis ah oo uu hogaaminayay isaga. Dadku waxa ay ku dhawaaqayeen "Geeriha ku timaado keligii taliyaha", iyagoo ula jeeda Ayatullah Khamenei. Kumanaan qof oo lagu dilay kacdoonnada ayaa sii kordhiyay nacaybka loo qabay. Mid ka mid ah siyaasadaha aadka loo necab yahay ee xukunkiisa waxay ahayd taageeridda Iiraan ee shabakad xoogag wakiilo ah, kuwa ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin Xisbullahda Lubnaan, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortag u noqdaan weerar kasta oo Israa'il kaga yimaada dunida dibaddeeda. Barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan wuxuu ahaa walwal joogto ah oo sababay xiisada isdaba joog ah. Sanadkii 2015, Ayatullah Khamenei waxa uu oggolaaday heshiis xadidaya howlaha nukliyeerka ee nidaamka, beddelkeedana cunaqabataynta laga qaado. Sanadihii ka dambeeyey saxiixa heshiiska, gardarrada Iiraan ayaa sii korortay. Markii dambe Donald Trump ayaa ka baxay heshiiska sanadkii 2018, muddo xileedkiisii ugu horreeyey. Sanadkii xigay, Iiraan waxa ay kordhisay soo saarista yuraniyamta la kobciyey ilaa heer ku dhow mid hub ahaan loo isticmaali karo. Mar walba waxa ay ku doodayeen in barnaamijku yahay mid rayid ah, uusan ahayn mid loogu talagalay bam nukliyar ah. Laakiin Israa'il iyo Maraykanku ma aysan rumaysan. Waxa ay duqeeyeen goobo muhiim ah oo nukliyar ah bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu ahaa nin fakrad adag leh oo diiday inuu u jilco cadaadiska kaga imaanaya dibadda iyo gudaha dalka. Ilaa dhammaadkiisa waxa uu ahaa difaac adag oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taasoo wax weyn u dhinta dad badan oo Iiraaniyiin ah, kuwaasoo uu sii kordhayay rabitaankooda ku aadan xorriyad ka madax bannaan xukunkiisa.